Koleytii Soomaalidu waxay dhahaan, nin gaaban haddaad aragto caqli u malay, hadduu madax weyn yahana ugu dhaaro. Anigu waan gaabanahay, waana madax weynahay. Gurigan cid ka jawaabooda markii la waayey, marwada madaxweynaha Soomaaliya, Marwa Sahra Cumar Xasan, aan raadiyey. Halkaas inayna wax ka dhoweyn baan ogaaday, waana ku guulaysanay. Gurigan waxaa maalgelisay marwada madaxweynaha Soomaaliya, Marwa Sahra Cumar Xasan, Allah ka aqbalo. Guriga wuxuu ka kooban yahay saddex qol iyo daashkood iyo kushiinkii iyo wareegii iyo musqushii iyo biyihii. Keligeed baa intaa bixisay. Reerka guriga waa loo qalabeeyey, safiitaa loo geliyey, agabkii guryaha la dhiganayena waan u gadnay. Insha Allahu tacaala marwadaan u ducaynaynaa. Marwada waxaan leenahay bir iyo balaayo iyo bugto iyo baahiyo Allah garamariyo. Saxaafadda nagala soo qayb gashay oo RTN iyo Risaalana waan u mahad celinaynaa. Waa dad warbaahinta igaga dhow, si joogtaa ayaan iskugu xirannahay. Xafladaha nuucaana ayaan u yeernaa, way nagala soo qayb galaan. Xafiiskayga ayaa dhismahan fuliyey oo qoraxda u taagnaay.
Maalin maalmaha igu qiimo badan oo dhalashadaydiiba inay isoo martay in kale aanan xusiisan.
Cajiib.
Waxa ma og tahay, waxaa laga fiiriyaa qiimahaagii horo iyo gobolkaad maanta ku sugan tahay yaa laysu barbar dhigaa. Markaan teydii horo aan xusiisteeda soo qaato iyo maanta midaan ku sugana markaan soo qaato, farqi weyn oo Ilaahay raalli ka naqday u dhexeeya. Waa farxadaan la soo koobi karin, lagama jawaabi karo. Damiirtayda maanta may taagantahay, lagama jawaabi karo.
Farxadda labaad waa xarig jarka guriga aabe Aadan Mu'min Cali, oo ah aabe qoyskiisu ka kooban yahay toddoba qofood. Mu'min wuxuu mudnaa in loo kaalmeeyo. Waa nin Ilaahay ku xiran, waa ruux sabir badan, dulqaad badan. Hiqada uu Ilaahay ku qabo aad bay u weyneyd. Markaan soo booqano, waxyaabahuuna dhihi jiriya waxaa ka mida: Ilaahay ma dayacaayo. Xilli adag bay ku soo aaday. Bismi illaah wasalaatu wassalaamu calaa rasuuli illaah. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Maanta waa maalin weyn, waxaa noo kulansan dhowr farxadood. Farxadda koowaad waa maalin weyn oo sagaalka Carafo ah. Maanta markii laga reebo dadka xujayda ee Carafo taagan, bulshada kale intii muslima waan soomannahay. Soomkaasne wuxuu u dhigmaa sanatayni, sanatun maadiya wa sanatun muqbila. Sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadka soo socdo ayuu Allahu rabbulcaalamiin wuxuu ku dhaafaa dunuubta yaryar. Kuwa Allahu rabbulcaalamiin dembiyadooda uu dhaafo Allah nagu daro. Farxadda labaad waa xarig jarka guriga aabe Aadan Mu'min Cali, oo ah aabe qoyskiisu ka kooban yahay toddoba qofood. Mu'min wuxuu mudnaa in loo kaalmeeyo. Waa nin Ilaahay ku xiran, waa ruux sabir badan, dulqaad badan. Hiqada uu Ilaahay ku qabo aad bay u weyneyd. Markaan soo booqano, waxyaabahuuna dhihi jiriya waxaa ka mida: Ilaahay ma dayacaayo. Xilli adag bay ku soo aaday. Koleytii Soomaalidu waxay dhahaan, nin gaaban haddaad aragto caqli u malay, hadduu madax weyn yahana ugu dhaaro. Anigu waan gaabanahay, waana madax weynahay. Gurigan cid ka jawaabooda markii la waayey, marwada madaxweynaha Soomaaliya, Marwa Sahra Cumar Xasan, aan raadiyey. Halkaas inayna wax ka dhoweyn baan ogaaday, waana ku guulaysanay. Gurigan waxaa maalgelisay marwada madaxweynaha Soomaaliya, Marwa Sahra Cumar Xasan, Allah ka aqbalo. Guriga wuxuu ka kooban yahay saddex qol iyo daashkood iyo kushiinkii iyo wareegii iyo musqushii iyo biyihii. Keligeed baa intaa bixisay. Reerka guriga waa loo qalabeeyey, safiitaa loo geliyey, agabkii guryaha la dhiganayena waan u gadnay. Insha Allahu tacaala marwadaan u ducaynaynaa. Marwada waxaan leenahay.
Bir iyo balaayo iyo bugto iyo baahiyo Allaha garamariyo. Saxaafadda nagala soo qayb gashay oo RTN iyo Risaalana waan u mahad celinaynaa. Waa dad warbaahinta igaga dhow, si joogtaa ayaan iskugu xirannahay. Xafladaha nuucaana ayaan u yeernaa, way nagala soo qayb galaan. Xafiiskayga ayaa dhismahan fuliyey oo qoraxda u taagnaay. Marwada madaxweynaha Soomaaliya maalgelisay. Insha Allahu tacaala 18-kii Meey, maalinkii bisha Dilxija ay curatay, ayaan bilownay. Maantana waan xarig jarnay. Intaan waxaan ugu danaynaynay marwada inay wax ka hesho, wayna ka heshay gurigan. Insha Allahu tacaala wuxuu xiriir leeyahay aakhiro. Marka insha Allahu tacaala diriska ka soo qayb galay ay ku faraxsanaay reerkan in guri loo dhiso, ay dhibaato ay ku haysay bacguduudii guryaha u saarnayd, maanta way ka baxeen. Muumin iyo ilmihiisa kama baqi doonaan inuu roob ku do'o. Marka mar labaad, mar saddexaad waa nii mahad celinaya.
Wixii horo iyo qaabkii horo wax ka qiimo badan oo ka farxad badan ayaan la kulansanaa maanta. Marka alxamdulillah, shukri rabbi mahad, waa maalin maalmaha igu qiimo badan oo dhalashadaydiiba inay isoo martay in kale aanan xusiisan.
Cajiib.
Waxa ma og tahay, waxaa laga fiiriyaa qiimahaagii horo iyo gobolkaad maanta ku sugan tahay yaa laysu barbar dhigaa. Markaan teydii horo aan xusiisteeda soo qaato iyo maanta midaan ku sugana markaan soo qaato, farqi weyn oo Ilaahay raalli ka naqday u dhexeeya. Waa farxadaan la soo koobi karin, lagama jawaabi karo. Damiirtayda maanta may taagantahay, lagama jawaabi karo. Alxamdulillah, shukr rabbi mahad, mahadaas Ilaahay u sugnaatay. Mahadda lamaad waxay u sugnaatay intii maal iyo naf iyo damiir isugu kayd dartay ee Ilaahay ku suuro geliyey ee maanta heerkan isoo gaarsiisay ayaa mahadda lamaad iska leh. Intii naf iyo maal igu beeshay maanta waxaan rabaa inaan u duceeyo, anoonan ka ducey karin qiiradda isaaran ducaa.